Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 27-ka bisha lixaad ee Juun 2024-ka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Masar iyo Imaaraadka Carabta waxay aqbaleen in ciidankooda ay usoo diraan marinka Gaza dagaalka marka uu dhammaado, laakiin dhowr shuruud ayay ku xireen. Si gaar ah ayaan warbixintaas barnaamijka ugu falanqeyn doonaa. Benjamin Netanyahu wuxuu ku wajahan yahay Maraykanka oo uu ka jeedin doono khudbad una jeedin doono Koongareeska. Hadda waxaa soo baxaya inuu ka baqdin qabo noloshiisa. Maxaa soo kordhay? Akhbaaraadka kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Aljaziira oo baahisay muuqaalo sida ciidanka Maraykanka ay ugu sugan yihiin dekadii sabeynaysay oo xukuumadda Washington ay ka dhistay xeebaha marinka Gaza, nidaam difaaceedyo halkaasi u yaala iyo saad military. Igu soo biro asxaabteena, ka mid noqo subscribe-tiisar haddii aad igu cusub tahay. Horey haddii aad iila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-ta hala dhaafin. Aan ku bilaabo warbixintan. Masar iyo Imaaraadka Carabta, saaxiibayaal, waxay diyaar u yihiin in ciidankooda ay usoo diraan marinka Gaza dagaalka marka uu soo dhammaado, si ay qeyb uga noqdaan nabadgelyada iyo xakameynta xaalka guud ee Gaza. Sidaasi waxaa laga soo xigtay xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, xilli uu dhowr isbuuc ka hor booqasho ku tagay dalalka Bariga Dhexe. Arrintanna waxaa saraakiil Maraykan ah kasoo xigtay Times of Israel, warbaahinta la yirahdo ama wargeyska la yiraahdo oo Israel kasoo baxa. Saddex ilo oo Amerikaan ah oo wargeyskan la hadlay ayaa waxay u sheegeen in Blinken maalmo ka hor markii uu booqasho ku maray Qatar iyo Masar, Israa'iil iyo Jordan, inuu ugu dambeyn ka dhaadhiciyey wadamada Carabta in Imaaraadka iyo Masar horumar fiican ay ka sameeyeen sidii ay ciidankooda ugu soo diri lahaayeen gudaha marinka Gaza si ay ula shaqeeyaan maamulka Falastiin, islamar ahaantaana inta laga sameynayo weeyaane dowlad Falastiini ah. Wargeyskan waxau intaasi ku daray Maraykanka inuu ka shaqeynayo sidii uu u qalabeyn lahaa, saad uu u siin lahaa, dhaqaalana uu ku bixin lahaa ciidan Carbeed oo loo diro marinka Gaza. Arrinkaasina iminka waxay u muuqataa in meel wanaagsan ay marayaan. Horey ayaa Maraykanka aan rahday, horey ayaa Xamaas waxay u sheegeen inaysan aqbali doonin ciidan shisheeye, Carab, caddaan iyo cajabba, in aysan tegi doonin ama aanay lugta soo dhigi doonin gudaha marinka Gaza ilaa iyo inta xaalka marinka Gaza uu caadi kusoo laabanayo. Hase ahaatee Qaahira iyo Abudabi shuruud ayay wataan si ciidankooda ay ugu soo diraan marinka Gaza. Shuruuddaasi waxaa weeye in ciidankan aysan noqonin kuwa muddo sii jooga marinka Gaza, oo waxay leeyihiin annaga ciidankeena Khazaan u diraynaa, laakiin muddo kooban ayay joogayaan. Muddadaas koobanna waa in Falastiin dowlad loogu aqoonsadaa. Micnaha muddada ciidankeena ay halkaasi joogaan waa in laga shaqeeyaa, la dardargeliyaa sidii Falastiin dowlad ay u noqon lahayd. Arrintaasna waxay aad uga hor imaaneysaa Benjamin Netanyahu qorshihiisa, oo wuxuu diidan yahayba Falastiin in dowlad laga dhigo. Sidoo kaleeto Masar iyadoo waxay si gaar ah u dalbanaysaa in ciidanka Israel Gaza aanay sii joogin oo laga bixiyo. Waa shuruud labaad oo dhanka Masaarida iyadoo ka imaaneysa. Qodobkaasna waa qodob haddana Netanyahu ka hor imaan doono haddii ay suurtagal noqoto in ciidan Carbeed la geeyo gudaha marinka Gaza. Inkasta oo Netanyahu isaga xitaa uu doonayo in ciidamo Carbeed halkaasi la geeyo inta loo sameynayo Falastiin maamul. Isaga wuxuu doonayaa maamul kooban un in loo sameeyo oo heer dowlad inaanay gaarin. Arrimahaas ayaa kasoo kordhay, saaxiibayaal. Masarna aaggii ama dhidibkii Philadelphia ayaa laga qabsaday oo hadal ay ka keeni weyday. Imaaraadka Carabtana arrinta Gaza maba ka hadlo, dowladahan kale ee Carbeed ayaa dhaamaa. Iyadoo ay saasi tahayna labadaas dowladood xabadka ayay u garaacanayaan in ciidamo ay geeyaan gudaha marinka Gaza. Labadan dowladood sidoo kale waa laba dowladood oo Carbeed oo ka hadli waayey.
Qorshaha Israa'iil ay kala damacsan tahay Daanta Galbeed oo maalmo ka hor aan idinla wadaagay, oo ah in Daanta Galbeed laga bixiyo Falastiin ama dhulka Falastiin haddii la doonayo Falastiin in dowlad muxuu ahay laga dhigo. Qorshayaashaasi ayaa, saaxiibayaal, socda. The Times of Israel ayaana maanta oo Khamiis ah tabinaya. Wixii kasoo kordhasay akhbaaraadkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Geesta kale markaa, Benjamin Netanyahu 24-ka bishan, bisha soo socota ee July, ayuu qorshuhu yahay inuu Koongareeska Mareykanka khudbad ka jeediyo kadib markii halkaasi lagu casuumay. Warar ayaa hadda marka soo kordhaya oo waxaa lagu soo waramayaa inay macquul tahay maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da in si rasmi ah ay u jirto warqadii lagu soo xiri lahaa Benjamin. Arrinta marka isweydiinta badana waxay tahay, maalmo ka hor waa kii dacwad oogaha ICC da uu jaray warqadaas, laakiin warqadaas waxay ahayd un soo jeedin. Kadib ayuu dacwad oogaha wuxuu u gudbinayaa garsoorayaasha maxkamadda ICC da. Garsoorayaasha waa inay isku raacaan. Marka Benjamin hadda wuxuu ka baqdin qabaa, sida warbaahinta Cibraaniga ah ee Israa'iil ay tabinayaan, ka hor 24-ka bisha July in maxkamadda iyo garsoorayaasha ay isku raacaan si rasmi ah in warqadii Benjamin lagu soo xiri lahaa isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga lasoo jaro, arrintaasna ay qalqal ku rido khudbadda uu ka jeedin lahaa Koongareeska Mareykanka. Mareykanka horey ayuu u diiday warqadaas kasoo baxday Kariim Khan, dacwad oogaha maxkamadda ICC da. Waa kii xitaa ay isku dayeen Mareykanka inay cunaqabateen kusoo rogaan maxkamaddaas ICC da haddii go-aankeeda ay ka dhabayso, laakiin arrintaas waxoogaa qalqal ayay gelin doontaa baa layidhi safarkaas Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale marka, isla warar Benjamin la xiriira aan ku nagaado. Xisbiga talada haya ee Israa'iil waxay cabsi weyn ka qabaan in la khaarijiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sida xubno ka tirsan xisbigan Likud Party la yiraahdo ay u sheegeen wargeyska Macaarif la yiraahda ee isna Cibraaniga ah ee kasoo baxa gudaha Israa'iil, waxay ka baqanayaan ninkan in la qaarajiyo, qoyskiisana wax loo dhimo. Xeerlaaliyaha guud ee xisbiga Likud Party oo ra-iisul wasaare Benjamin uu hogaamiyo ayaa codsi u diray hay-adaha amniga, si gaar ahaaneed hay-adda amniga gudaha ee Shin Bet la yiraahdo ama sirdoonka gudaha, waxaana hay-addu laga dalbaday inay qaadaan tallaabooyin looga hortegayo suuragalnimada in ninkan iyo qoyskiisa la isdhaafiyo. Micnaha waa loo cabsanayaa ninkan. Waxay leeyihiin ninkan yaan la khaarijin. Marka sidaas ay leeyihiinna waa xubnaha isaga ku aragtida ah ee la safan Netanyahu. Sida wargeyska uu baahiyey marka, xeerlaalyaha guud wuxuu warqad u diray madaxa hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet, waxaana uu ku sheegay inay jiraan kicin dil ah, sida ay sheegeen qaar ka mid a hogaamiyaasha mudaharaadyada, iyagoo sidoo kale laga baqayo khatar hoose oo ku wajahan badbaadada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo qoyskiisa. Marka sidan ay sheekadu marayso, ama halkan marka ay sheekadu marayso, waxaa iska cad cabsida ugu weyn Netanyahu uu ka qabo dhanka gudaha inay kaga timaado, oo banaanka xitaa ma ahan, oo ah xubnaha banaanbaxyada dhigaya. Waana sababta ciidan si gaar ahaaneed u tababaran loo dhigay guriga ra-iisul wasaaraha uu ka degan yahay magaalada Talaabiib, in ciidankaas oo loogu talagalay inay rabshadaha ka hortagaan. Weliba ciidan badan ayaa la qoray. Dadku way careysan yihiin. Qaarkood waxay taagan yihiin waa in doorasho waqtigeeda laga soo hormeeriyey la qabtaa, qaarna waxay leeyihiin waa in Netanyahu uuna dhaafaa. Hadduu Netanyahu ina dhaafo, amniga waddankeenna waa uu hagaagayaa. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin isaga ayaa khatar noo horseedayaaba, oo ra-iisul wasaaraha Israel. Oo tii shalay aan idinla wadaagayo, aqoon-yahano iyo qorayaal iyo saraakiil horey dowladda ama maamulka Yuhuudda xilal oga soo qabtay ay wargeyska Macaarif ku qoreen oo ay yidhaahdeen Netanyahu annaga nama matalo, iyagoo fariintaasi u dirayo Koongareeska Mareykanka oo Netanyahu uu khudbad ka jeedin doono. Waa geesta kaleeto, iyada oo la iska ogyahay in Maraykanka ciidankiisa ay joogaan gudaha marinka Gaza, gaar ahaan xeebaha, ayaa haddana Aljaziira waxay heshay muuqaalo aan halkan idiin soo dhigi doono oo ah ciidanka Maraykanka maraakiibtooda oo ku sugan Xeebta Gaza, gaar ahaan dekadiisa beenaysay oo ciidanka Maraykanka ay sheegeen in halkaas laga dhisayo si gargaar bini-aadamnimo shacabka loo gaarsiiyo. Marka sawiradan hadda aad arkaysaan waa maraakiibta dagaalka, nidaam difaaceedyada Maraykanka oo ku sugan xeebtaas. Xusuusnow shalay warbixin ku saabsan sarkaal horey uga tirsanaa Maraykanka oo sir noocan oo kale bixiyay ayaan idinla wadaagay. Sidoo kaleeto waa kii aan idinla wadaagay weerarkii Israa'iil ay ka fuliyeen xerada Nuseirat oo afarta maxaabiis ay kusoo furanayeen. Waa tii si rasmi ah loo sheegay in ciidanka Maraykanka ay ka qayb qaateen, ciidankaasina oo joogay xeebta hadda aan ka hadlayno ee marinka Gaza. Marka isku soo wada duub, sawiradan hadda aad arkaysaan waa boqolaal ciidanka Maraykanka ah oo halkaasi jooga. Maraykanka markii hore wuxuu sheegay in ciidamo uu geyn doono xeebaha Gaza si ay uga qayb qaataan dhisidda dekedan sabeynaysa, laakiin dekedii markii la dhisay kadib oo isbuucyo laga soo wareegay, hadda waxaad arkaysaan nidaam difaaceedyadii, maraakiib cusub oo ku sugan xeebtaas Gaza. Intaas ayaan barnaamijka, saaxiibayaal, kusoo afmeerayaa ee nabadi.